Xaragoonayo oo kaba dheerdheer qabo oo haddana wadaaddo la leeyahay ayaan la hadlay aniga Maxamed. Waxaan weligii Nabi Maxamed manaan ma ku aragteen? Way isdayeenba. Waa show weligoodba Nabi Maxamed manaan ku arkin. War Nabi Maxamed weligii manaan ma ku aragteen? Saa ma la isu dhowray. Sarwaalo dheerdheer iyo kaba dheerdheer baa la qabaayo, shaati farisan baa la qabaa, haddana waa wadaadihii dalka. Hadda ogow, maxaa qabtaa? Wadaadihii dalka wey, wadaadaha lele. War weligiin Nabi Maxamed manaan ma ku aragteen baan idhi. Maya, weligaana maan arkin bay dheh. Maxaa dhihi marka? Maxaa dhihi? Nabi Maxamed manaamka lagu arkayaa xaqa. Qofkii u arka manaam waa xaq buu inagu alayhi salaatu wasalaam. Waxaan u jeednaa waa isgaadhsiinta kaa maqan adiga. Adiga ba mobeelkan ha qaadanayna iyo telefoonkan, kii Ilaahay horta raadi. Ka Ilaahay baa ka weyn inaad raadiso horta. Kii Ilaahayna ma haysid, kii Nabi Maxamed ma haysid, kii aakhira ma haysid, kii waxyigii ma haysatid. Haddana waxaad leedahay dadkii kuwa telefoonaha u furnaa, waxaad leedahay ma saxna, anaa saxyo, kuwaas waa khaldan yihin. Adaa khaldan oo telefoonka Ilaahay kii nabiga kaa maqan yahay. Ee uu qalin far weyn baan kugu dhigaynaaye, telefoonaha Ilaahay raadso oo isgaadhsiinta Ilaahay raadso oo awliyada Ilahay wax ka qaado. War awliya Ilahay wax u doono oo nuur u doono, telefoon u doono, sir u doono, hadyi u doono, wardiga ka qaado, nuurka ka qaado, ka dhuxul qaado, ka dhuxul qaataaye. Warkaasaa xaq ahoo Qur'aankana ku cad, xadiidkana ku cad, lagana hadli karin. Hadda ogow, wadaad sheekadii ma aha, anu ma sheekeeyo. Daal aan joogo si dugsi Qur'aan lii geliyey, kitaabku maan hadda haya weli. Shahab si loo kariyaba aad kumiyi. Shaqo kaloo aqaana ma jira kitaabka mooyeen. Qofkii dhaha laakiin culimadii hore aan duri iyo yaa caqiidadii hore maarata khal ahay iyo waadi hore maarata aan sax ahayn, qofkii yidhaahdaay isaga u taalla. Nagana ninkaasu waa nin noo baahan, isaga noo baahan, ninkaas isaga noo baahan. Waxaan leenahay diinta ehelkeeda hadaa diinun faxdaruu canman taakhuduuna canhu baan ku bilaabay warka. Waxaan leenahay war diinta ehelkeeda ha laga barto oo qof walbow ha iska buuxino, ha iska dhigin wax maarata khayr yaqaane oo khayr la barae. Khayrku waa kii hore, kitaabku waa kii hore, nabigu waa kii hore, awliyadii culimadii hore unbaa culimo inoo ah. Waxaan leenahay qofka laga baranayo hanuunka laga baranayo ha la iska ogaado. Hanuunkana Ilaahay baa hayee, mar walba ha la raadiyo. Weel buuxayaan iska dhigine, weel mar walba Ilaahay u baahan oo hanuunka oga baahan oo khayr walba oga baahan la iska dhigo. Waa suu Ilaahay nagu addoonsaday saas: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Waxaan joognaa ziyaaradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xuskii nabigeenna weeye sala Allahu alayh wasalam.